Gudbiye, remote, batarigii, intaas shalana darana waa sheegay. Waxa keli ah oo la helo oo dalka yaalla waa batarigaas weeye. Run ahaantii waxa meesha tan lagu arkay waa wax cajiib ah. Waxayna ay awood u leedahay qalabka meesha yaalla in lagu gubo Puntland oo dhan. Halkii xabo oo ka mid ah waxa uu samayn karaa qaraxii Xeerdayax ka dhacay oo kale buu samayn karaa oo awood u leeyahay. Cidda alaabatan wadatay iyo cidda ka soo shaqaysaba waxaan caddaynaynaa oonu maxkamadda horta ka sheegaynaa in ay yihiin dad ku talagalay inay dalka gubaan.
Ina Baarliin Cabdinuur Xaaji, 22 jir ah, Bishaar Daahir Axmed, ina Timiro Cismaan Cali, 19 jir ah, kuwaasoo ku eedeysnaa inay qarax soo geliyeen Puntland, laguna qabtay degmada Goldogob. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu ku cuskatay shareecada Islaamka, Suuratul Maa'ida, aayadda 33aad, xeer lambartan qodobkiisa 7aad.
Waxaana la tusay, waxaana ka hadlaynay saddexdaa shay. Xeerlaaliyuhu wuxuu ku sheegay 100 100, 100 bateri, 100 remote iyo 100, wuxuu yidhi fiilo ama qarxiyo uu ku sheegay. Waxaan u malaynayaa Cabdirasaaqna wuxuu sheegay 400 oo xabo inay yihiin.
Gudoomiye, shalay qalabkan waa sharaxnay, alaabtaa meesha taalla, waana caddeeyay inay qarax tahay, horaan u caddeynay. Maantana waxa weeye inaan marka labaad caddeyno ayaa waxa weeye meeshiisa istaagnay. Halkan waxaa taalla saddex walax oo ah waxyaabaha qaraxa laga sameeyo ama marka laisku xiro ee qarax sameyn kara. Waxaa ka yaalla electric detonator oo ah qarxiyihii iyo remote-kii iyo controlka ah kii qarax laga sameynayey, qarax kii wax lagu qarxinaya ah, iyo baterigii oo ah sourciga. Halkan yaalla. Halkaasna waxaa ka muuqda ayagoo isku xiran oo diyaarsan oo waxa weeye muxuu ahaa sawir ahaana. Bahalkan halkan kugu yaalla waa kaas, saddexdaa hab halkaa yaalla weeye, waa kaas. Marka fiilooyinkaas meeshaas godadkaasaa looga xiraa, hadda ku xiran tahay wakaas isagoo waxay mudraq. Kanna waxa weeye remote-kii lagu qarxinayo weeye, kanna waa qarxiyihii weeye. Bahalkan yarkaa fiiladaas yarta baa loo talaalaa meeshaa gadaale wakaas. Meeshaas yartaa gadaale baa looga xiraa. Marka asiga ayagoo hadda kan inay haanto meel fog taalla ku xirtaan bay rabaan moogta. Fiilada yarkaayo oo waxa weeye muxuu ahaa loo isticmaalo, muxuu ahaa korontada loo isticmaalo bay ku xirteen oo inay fogeeyaan bay rabaan oo haanto meel fog taalla ay ku xirtaan bas rabaan. Marka waka halkaasaa looga xidhiyaa, loo soo talaalayaa, halkaa loo soo iyadoo keligeedna waa lagu xiraa, halkaasaa looga xiraa, birtaa looga xiraa iyadoo caadiya. Tan iyo tan baa la isku xiraa bes, remote-ka loo xiriyaa, power la siiya, saas qarax u sameeyaa. Marka waxa weeye hadda meesha ka muuqda oo waxa weeye marag madoontaa weeye, waa qaraxii, wax yar baa ka dhiman mooye, waa alaabta qarax laga samey jiro cad weeye, horena waa cadday. Halkan waa bateriga, bateriga bajaajta weeye oo 12 voltjeeda, waa kii siinaya waxa weeye dabka siinaya weeye, waxa qarxinaya dhan dabka wax siinaya weeye. Kan haddiise haysan waxa weeye ama dab la siiya waxba muuqday dab siiya weeye, ama taleefon lagu xiro ama harmooda laga rogo, waxa weeye mar walba baterigu waa la socdaa. Oo kaas halkaa yaalla cad, saddex xabaa halkaa yaalla, isagoo nooc kale yaalla fiilooyinka hoosteeda, kaasna keebalkii ay jiidanayeen weeye. Meeshii remote-ka ayagoo hadda remote-kaas waxay u isticmaalayaan taleefon bay u isticmaalayaan koosmarka qaybtaas remote-ka way iska daayeen. Marka waxay u isticmaalayaan muxuu ahaa taleefon ahaan bay u isticmaalayaan, la soo wacaya, way ka fogaanayaan. Marka meel fog bay tegayaan, markaas kala waddan oo kala haddii u dhow yihiin remote-ka isticmaalaya.
Qalabkan waa qalab dhammaystiran weeye, mana aha wax ganacsi ah oo la gado. Kan lama gado, waka halka la isku xirxirayo.
Waxa loo isticmaalo kaliya waa qarax weeye. Kan isaga waa detonatorka weeye, waa qarxiyihii, baaruud baa ku jidha, waa qaraxii oo dhammaystiran weeye. Ramuudkii isagana waa kan, waa kii meesha fog loola tegaya weeye, oo isaguna waa qayb weyn oo ka mid ah qaraxii. Kan waxa weeye waa batargii loo isticmaalay, qarax loo isticmaalayay oo power source-iga ahaa, oo uu ahaa macnihii wixii dhammaa oo iska xiray ahaa. Waxaan caddaynaynaa in waxa halkan yaalla ay yihiin qarax, qaraxaasoo isugu jira qarxiyi.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaa fadhiistay maxkamadda darashada koowaad ciidamada qalabka sida dambiyada culus Mudug iyo Cayn, oo fadhigooda u dhan yahay uuna uu heliyo xeraaliye Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, iyadoo u fadhiistay kiis ciqaab ah oo loo haystay eedeysanayaasha kale ah: ina Baarliin Cabdinuur Xaaji, 22 jir ah, Bishaar Daahir Axmed, ina Timiro Cismaan Cali, 19 jir ah, kuwaasoo ku eedeysnaa inay qarax soo geliyeen Puntland laguna qabtay degmada Goldogob. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu ku cusubtay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad, xeer lambartan, qodobkiisa 7aad. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay gaarigii dhaynaha ahaa oo taargadiisu tahay ka aha. Ciddii dood ka qabtaa waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha.